Bismillaah, kusoo dhawaada Yoolsan Technology, rugta barashada ICT-ga. Xaggan waxaan isku leegi doonaa cashar ku saabsan sida loola soo dego looguna shubo kombiyuutarka softwareka loo yaqaano CapCut. Markaasina hawshaa u qabano, waxaynu tegi doonaa halkan, way ka baxaynaa, waxaynu tegaynaa browserkeena. Waxaan ku qori doonaa CapCut for PC. Intaa markaan ku qoro, waxaan leeyahay enter. Kadib waxaan dooran doonaa website-ka ugu horeeya ee ku qoran tahay CapCut Desktop Powerful Free Video Editing Tool. Kaas baan ku dhufanayaa, linkiga ugu horeeya. Kadib waxaa la keeni doonaa website-ka ay leedahay CapCut. Haddaynu sharaxaad yaro kabo ka bixin interfaceka website-kan, haddaynu tagno qeybta productka ama serviceyadii adeega hayso, waxaa kamid ah adeeg ku shaqeynaya waxa loo yaqaano desktop. Sidoo kale waxaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga. Sidoo kale waxay leedahay qeyb website ah oo adigoo aan soo install garayn aad website-ka ka dhex isticmaali karto, aad wax ku dhex hagaajisan karto. Marka inagu taynu u baahanay waa for desktop. Sidoo kale haddaynu eegno qeybta downloadka, wuxuu leeyahay mobilku ama iOS ha ahaado amase Android ha ahaado oo operating systemka ku jiraaye qeybtii mobilka ku shaqeynaysay. Sidoo kale waxa uu leeyahay qeyb ku shaqeynaysaa Windows amase Mac OS. Marka inagu waxaynu u baahanay waa qeybta Windowska amase Maca lagu isticmaalayo. Sidan waxa weye ula soo degno, marka waxaan ku dhufan doonaa buttonka download for free aynu ku dhufano. Kadib waxaa laga keeni doonaa daaqadan. Automatically waxaa bilaabmaya downloadka. Saas fudud baa waxaweye loo soo download garaystaa. Iminka waa inoogu jirtaa oo waxa weeye computerkeena baa lainoo soo geliyay. Micnaha haddii halka kusoo dhaweyn, waxaa leeyahay haddii automatically ama waxa weeye uu markiiba bilaami waayo downloadku, halkan aad ku dhufanaysaa si lagugu soo download garay aad ula soo degto. Labada sawir oo kale haddaynu dul istaagno, micnaha marka koowaad waxaa leeyahay step one-ka waad la soo degaysaa iyadoo magacan leh CapCut setup.exe oo ka turjumaysa inuu yahay application. Sidoo kale step two waxaa ku tusayaa inay u baahatay in la install gareeyo, computerkii lagu shubo. Si aawadeed waxaan tegi doonaa qeybta downloadkiina oo ku dhufanaynaa. Kadib waxaan leenahay yes. Intaa markaynu ku dhufano, daaqadan baa inoo soo baxaysa. Marka waynu yar sugaynaa. Waxay ku xidhan tahay inta ay ku dhammaanaysaa khadka aad haysato, performancegasa marka iyo internetka. Marka xoogaa baynu yar sugaynaa. Waa tahay, wuu inoo dhammaaday. Xoogaa waxaa la sameeya testing, micnaha deegaanka waxa lagu hagaajin lahaa, lagu edit garay lahaa baa laynoo diyaarinaya. Intaa wixii ka dambeeya way soo kacaysaa. Waa tahay, waa laynoo dhameeyey. Computerkeena waxa weeye waan ku isticmaali karnaa imika. Waxaynu leenahay confirm. Waa tahay, waxaynu leenahay cancel, maadaama leeyahay notificationka waxyaabaha soo dhacdhaca aanu ku tusnayo fariimaha. Waxaan leenahay cancel, waxba furan mayno. Haddaan soo weyneeyo, habka noocana buu inoogu soo baxayaa softwareka CapCut. Waana waxa weeye waa home pagekii. Marka aniga projectyo hore maadaama aan ku isticmaalay oo aan adeegan mar walba adeegsado, halkan uu soo dhigayaa projectyadii ugu dambeeyay aan ku hagaajiyey. Marka adiga waxa weeye hadhow toole daaqadan oo keliya kuusoo saari doonaa. Marka sida project loo abuuro, sida muuqaalka loo hagaajiyo, toolska kala duwan barashadooda, cashirka ku xigaynu ku qaadan doonaa. Halahaasaan ku ekeynayaa. Waxaan filayaa in muuqaalka si fiican aad u fahateen oo idina anfacay. Fadlan haddaad YouTube-ka ku cusubtahay, inoo subscribe gare. Sidoo kale social media platformska kala duwan aanu leenahay noo soo follow gare. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.